Daawadayaal, halkan waxaa taagan saddex ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag, laba ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaanadani waxay ka soo baxeen xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Ceerigaabo oo hadda un ay bixiyeen cashuurtii musharaxnimo oo ay sitaan waraaqihii caddaynta uu ahaa. Tanina waa qeybta gebagabada musharaxa ee shuruudaha kala duwan uu marayo. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Barkhad Maxamuud Geedi oo halkan taagan, bal si uu dareenkiisa uga rabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii waa stepkii ugu dambeeyey ama waa qaybtii ugu dambeysay ee aanu marayno haddaan nahay musharaxiinta kala duwan ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waa halkii ugu dambeysay ee ahayd cashuurtii uu waajibiyey xeerka doorashooyinka Somaliland oo aanu ku soo bixinay golo degaan ahaan iyo golo wakiil ahaanba. Runtii hal mid uunbaa fariin reebis ah. Waxaanu xildhibaanada gobolka Sanaag xusbi kasta oo ay ka sharaxan yihiin uga baaqaynaa inay cashuurtooda ku bixiyaan gobolka ay ka sharaxan yihiin, taasi oo muujinaysa inay tahay waxqabad hor leh oo aanay cashuurtoodii u dhaafin gobol kale aanay Hargeyso oo kale ku bixine ay ku bixiyeen degmadoodii. Waxaanu leenahay si aad u bilowdaan inaad wax u qabataan gobolkiina, maadaama aad u tartamaysaan gobolada gobolka, waa inaad cashuurtiina ku bixisaan gobolkiina, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan hortaaganahay xafiiska cashuuraha beriga waanu maanta kusoo bixinay cashuurtii xeerku nagu waajibiyey. Waxaanu xildhibaanada kale ugu baaqaynaa inay sidaasi si lamid a ay qaataan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Elsar. Halkan waxaanu taagannahay xafiiska cashuuraha beriga oo aanu ku bixinayno cashuurtii nagu waajibtay ee xildhibaannimo. Anigoo ah Xildhibaan Jamaal Xuseen Caweed, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag, xisbiga Kulmiye. Waxaan la qabaa dareenka saaxiibkay in dhammaan golo wakiilo iyo golo deegaanba ragga ka sharaxan gobolka Sanaag degmooyinkeedu kala duwan iyo gobolkaba inay cashuurta ku bixiyaan gobolkan, sababtoo taasoo kor u qaadaysa wax soo saarka gobolka oo ay qayb weyna ka qaadanaysa horumarintiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hawshaas waa in siday tahay loo fuliyo oo aanay ku bixin intay hawl yaraystaan xildhibaanadu gobolka Hargeysa, Maroodijeex iyo meelo lamida. Saas baan idinku boorinayaa dhammaan.
Waad mahadsan tahay, wariye Cabdiraxmaan. Maanta waxaan taagannahay aniga iyo xildhibaanada saaxiibada ee garabkayga taagan xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Ceerigaabo. Waxaan soo bixinay cashuurtii xeerka doorashooyinka uu nagu waajibiyey. Cashuurtaas aan kusoo bixinay xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Ceerigaabo. Waxay ka taraysaa cashuurtaasi, waxay kor u qaadaysaa dakhliga degmada. Marka musharaxiinta saddexda xisbi ka sharaxan waxaanu si guud iyo si gaar aba ugu diraynaa baaq ah inay lacagta cashuurta ee xeerku waajibiyey inay ku cashuurtaan degmada iyo gobolka, si dhaqaalaha gobolkuna kor ugu kaco oo baahiyaadka uu gobolka u baahan yahay wax weyn uga tarto. Xildhibaanada baa la tilmaamayey gobolada Hargeysa ku bixinaya gobolka Hargeysa. Kuwa waxaan ugu baaqaynaa intii bixisay waa bixisay, inta kale inay degmada iyo gobolka lacagta ku bixiyaan si dakhligeena uu kor ugu kaco. Haddii dakhliga kor u kacona, waxa weeye waxaa kor u kacaya in wax laga qabto baahiyaadka asaasiga ee degmada iyo gobolka uu u baahan yahay. Marka aad baad u baahsantihiin bahdiina saxaafadda ee halkan mikrofoonka la taagan ee dareenka musharaxiinta maanta ka qabanaysa.